لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب القول في الاستحسان. Waa baab ku saabsan in laga hadlo alistixsaan. Alistixsaanu almaxkiyu can Abi Xaniifa, istixsaanka laga sheego Abu Xaniifa raximahullah, huwa alxukmu bima yastaxsinuhu, waa in mujtahidku uu xukmiyo wixii uu wanaagsado ee wax wanaagsan inay yihiin uu u arko, min gayri daliilin, daliil la'aan, maadaama uu yahay caalim garanaya masaaligta sharciga ah, muddo badanna ku jiray la tacaamulka adilada iyo duruqda ay saxiix ku noqonayso, faasidna ku noqonayso. Isaga nafsadiisa waxaa ku soo dhici kara xukunkaasi sidaa inuu ku wanaagsan yahay. Taa marka inuu wax ku dhiso in istixsaanka loola jeedo ayaa laga sheegay alimaam Abu Xaniifa, iyadoo marka la weydiiyo uusan dhihi karin xukunka daliilka aan ku dhisay midkaas weeyaan. Wakhtalafa almuta'akhiruuna min asxaabihi fii macnaahu. Muta'akhiriinta asxaabu Abi Xaniifa ka mid ah way isku khilaafeen macnaha istixsaanka iyo tafsiirkiisa, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin macnaha hore diididiisa, maa yastaxsinuhu min gayri daliil inaan loola jeedin ayay muta'akhiriintoodu isku waafaqsan yihiin. Kadib baa faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: huwa takhsiisu alcillati bimacnan yuujibu takhsiisa, waa cillada in lagu takhsiisiyo macno keenaya takhsiiskeeda, oo qiyaaska cilladiisa macluulaadkeedii, meelihii masaa'ishii la rabay cilladaa xukunkii ka dhalanayay in lagu xukmiyo ayaa meelaha qaar laga soo reebayaa. Takhsiisulcilla ayaana la yidhaahdaa. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: huwa takhsiisu bacdi aljumlati min aljumla, qaar ka mida jumladii masaa'isha in jumladii guud laga soo reebo, bidaliilin yakhusuhaa, daliil gaar ku ahna lagu soo reebo. Daliilkaasi ama aayad ha noqdo, ama xadiis ha noqdo, ama ijmaac ha noqdo, ama qiyaas ha noqdo, takhsiiskii unbay u laabanaysaa. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: huwa alqowlu biaqwa daliileyn, waa in la qaato laba daliil midka xoogga badan. Waqad yakuunu hada daliilu ijmaacan, daliilkan xoogga badan ijmaac buu noqon karaa. Waqad yakuunu nasan, nasna wuu noqon karaa, aayad ama xadiis. Waqad yakuunu qiyaasan, qiyaasna wuu noqon karaa. Waqad yakuunu istidlaalan, istidlaalna wuu noqon karaa. Afartaas ayuu marka u qaybsamayaa daliilka labada mid xoog badan ee isaga hadda istixsaan lagu magacaabayo in la qaato waa afartaas. Fannasu mithlu qowlihim, afartii buu tusaalaynayaa. Nasku waa sida inay leeyihiin: ina alqiyaasa anlaa yahbuta alkhiyaaru fi lbayc, qiyaasku wuxuu ahaa khiyaar inuusan ku sugnaan beeca, liannahu gararun, maxaa yeele khiyaarku gharar weeyaan, waa kado iyo jahaalo. Walaakin istaxsannaahu lilkhabar, laakiin istixsaan ahaan baan u qaadannay xadiiska dartiis, oo nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa xukmiyey khiyaarulmajliska: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, labada wax kala gadatay khiyaar bay ku sugan yihiin intaanay kala tegin.
Qiyaasku marka wuxuu ahaa in la yidhaahdo caqdigu beecu waa caqdi laasim ah, lusuumkiisaas wixii dhaawacaya ee weliba aan la ogeyn maruu dhammaanayo lama oggola. Laakiin mar haddii Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu xukmiyey, naskaas dartiis ayaan xukunkaa u qaadannay. Alqowlu biaqwa daliileyn weeyaan, oo qiyaasku sida uu keensan lahaa iyo xadiidku sidaa uu keensaday way kala duwan yihiin. Xadiiska ayaana xoog badan oo qiyaaskii looga tegey. Walijmaacu mithlu qowlihim, ijmaacuna waa sida qowlkooda ay yidhaahdeen: ina alqiyaasa anlaa yajuusa dukhuulu alxamaam ilaa biujratin macluuma. Qiyaasku wuxuu ahaa xamaamka inaan lagu gelin ilaa ujro la garanayo maahane. Xamaamku waa meesha biyaha kulul ay yaallaan, kulaylna uu ka jiro oo qofku uu u galo inuu isku nadiifiyo ama caafimaad ahaan uu u galo. Meesha marka waa la galaa sida musqulahan caadiga ah loo galo oo kale. Lacag ayuu qofku bixinayaa, muddo ayuu ku jirayaa, biyaha ku jirana wuu isticmaalayaa, kadibna wuu iska tegayaa. Marka qiyaasku wuxuu ahaa ujro macluum ah maahana wax kale inaan lagu gelin, liannahu intifaacun bimakaan, maxaa yeele waa makaan lagu intifaacayo. Walaljuluusu fiihi ilaa qadran macluuman, inaan la fadhiisan ilaa qadar la garanayo maahane. Sidoo kale biyaha in la isu xadido oo la yidhaahdo qadarkaas oo keliya ayaad isticmaalaysaa. Walaakin istaxsannaahu lilijmaac, laakiin istixsaan baan ku qaadannay xamaamka sidaa in loo geli karo mudlaqa ah ijmaac dartii, oo weligeed sidaabay ahaa jirtay. Waalqiyaasu mithlu qowlihim, qiyaaskuna waa sida qowlkooda ay yidhaahdeen fii man xalafa annahu laa yusalli, qofka ku dhaarta inuusan tukanayn, ana alqiyaasa ina alqiyaasa annahu yaxnathu biddukhuuli fi salaa, qiyaasku wuxuu yahay dhaartii inuu ku khilaafayo salaada inuu galo, liannahu yusamaa musalliyan, maxaa yeele marka uu galo musalli, qof tukanaya waa lagu magacaabaa. Walaakin istaxsannaa annahu laa yaxnathu ilaa an ya'tiya biakhari rakca, laakiin istixsaan ahaan waxaan ku qaadannay dhaartii inuu khilaafo inaan la xukminayn ilaa ragco badankeed inuu la yimaado maahane, bal ragca inuu la yimaado ay iyagu ka cabbiraan. Lianna maa duuna akhari rakca, maxaa yeele ragcada badankeedii waxa ka yari laa yuctadu bihi, lama tirsado. Fa huwa bimansilati maa low lam yukabbir, waxay la mid tahay haddii aanu takbiirsanoo salaada aanu gelin. Marka qiyaasku wuxuu keensan lahaa qofka yidhaahdo wallaahi inaanan tukanayn, isla marka uu xirto inuu dhaartii khilaafo in la xukmiyo. Laakiin waxaan xukminay salaaddii hal ragca marka uu tukado dhaarta inuu khilaafayo. Taana waxaan uga qiyaas qaadanay masaa'isha kale oo salaaddii hal ragco ku xiran, oo qiyaaska ayaa wuxuu keenaya masaa'isha kale marka la fiiriyo ragcada wixii ka yar inay la mid yihiin qofku salaaddii inuusan gelin. Qiyaaskaa kale ayaan markaa aadnay oo midkii hadda masaladan khuseeyey waan ka tagnay. Walistidlaalu mithlu qowlihim, istidlaalkuna waa sida qowlkooda ay yidhaahdeen: ina alqiyaasa anna man qaala in facaltu kada fa ana yahuudiyun aw nasraaniyun. Qiyaasku wuxuu yahay in qofka yidhaahda waxaa haddaan sameeyo yahuudi ayaan ahay ama kirishtan ayaan ahay, annahu laa yakuunu xaalifan, mid dhaartay inuusan noqonayn, sababtoo siiqo lagu dhaarto ma uusan la imaan, liannahu lam yaxlif billaahi tacaala, Allah ma uusan ku dhaaran. Walaakin istaxsannaa annahu yakuunu xaalifan, laakiin istixsaan ahaan waxaan u xukunnay inuu noqonayo mid dhaartay. Bidarbin min alistidlaal, nooc istidlaalkii ka mid ah ayaan istixsaan ahaan ugu xukminay mid dhaartay inuu noqonayo oo kafaaratulyamiin uu la imaanayo. Wa huwa istidlaalkaas wuxuu yahay ama nooca istidlaalka ah ana alhaatika lilxurmati bi hada alqowl, Qofka xurmada ku jebiyey hadalkan, bimansilati alhaatiki lixurmati qowlihi wallaah, wuxuu la mid yahay qofkii jebiyey xurmada hadalkiisii uu yidhi ee wallaahi ahaa. Wallaahi inaanan samaynayn qofka yidhaahda ee ka bacdiina dhaartaas xurmadeeda jebiya, iyo midka yidhi wallaahi haddaan waxaan sameeyo ama waxaa haddaan sameeyo yahuudi baana ama kirishtan baana, ka bacdiina sameeya, mid walba xurmadii ayuu jebiyey. Wa haada aydan qiyaasun. Abu Isxaaq Shiraasi wuxuu ku leeyahay kan laftirkiisu qiyaas weeyaan, ilaa annahum yazcumuuna anna haada istidlaalu, laakiin waxay iyagu sheeganayaan kan inuu istidlaal yahay. Wayufariquuna bayna alqiyaasi waalistidlaal, qiyaaska iyo istidlaalkana way kala saarayaan xanafiyadu sidaan soo marnay. Fain kaana alistixsaanu, marka siyaalahaas ay u xukmiyeen muta'akhiriinta xanafiyadu, saddex qowl buu marka u sheegay sheekhu, saddexdii ayuu hadda sheegayaa mid walba waxaa ka dhalanaya. Fain kaana alistixsaanu huwa alxukma bima yahjisu fii nafsihi, istixsaanku hadduu yahay in wax lagu xukmiyo mujtahidka nafsadiisa waxa ku soo dhaca, wayastaxsinuhu ee uu wanaagsanayo, wanaag u arkayo, min gayri daliilin, daliil la'aan, fa haadaa daahiru alfasaad, kan waa mid fasaadkiisu uu muuqdo, lianna dalika xukmun bilhawaa waitibaacun lishahwa, maxaa yeele kaa waa hawadiyo wax lagu xukminayo iyo naftu waxay jeceshoo la raacayo. Waalaxkaamu ma'khuudatun min adillati sharci, axkaamtuna waa mid laga soo qaato adilada sharciga, laa mimaa yaqacu fi nafsi, lagama soo qaato nafta wixii ku soo dhaca. Noocaa in lagu fasirana waa midda alimaamu Shaafici uu ka soo naqliyey Abu Xaniifa iyo sidoo kale qaar ka mida xanafiyada sida Bishr Almariisi oo kale. Wain kaana alistixsaanu maa yaquuluhu asxaabuhu min annahu takhsiisu alcila, haddii istixsaanku uu yahay warkaa asxaabtiisu ay sheegeen ee ah takhsiisu alcila inuu noqonayo, faqad mada alqowlu fii dalika wadallalnaa calaa fasaadihi. Takhsiisulcila ka hadalkeeda wuu soo maray, ka hadalkii laga hadlay inuu faasid yahana daliil baan u soo sheegnay ayuu sheekhu ku yidhi. Wain kaana takhsiisa bacdi aljumlati min aljumla, haddii uu yahay jumladii qaar ka mida in xukunkii jumlada laga soo reebayana, bidaliilin yakhusuhaa, daliil gaar ku ah, aw ilxukma biaqwa daliileyn, ama laba daliil midka xoogga badan in wax lagu xukmiyo, fa haadaa mima laa yunkiruhu axadun, kan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cidna aysan inkirayn asal ahaan, oo takhsiiskiina waa la isku waafaqsanaa, alqowlu biaqwa daliileynna cid diidaysa ma lahana, waa tarjiixi. Fa haada mima laa yunkiruhu axadun fayasqutu alkhilaafu fi lmas'ala, khilaafkii masalada ku jira meesha ayuu ka baxaya, wuu dhacaya haddii labadan dambe la qaato. Wayaxsulu alkhilaafu fii acyaani aladilla, wuxuun khilaaf ku imaanayaa adilada qaybaheeda, acyaanteeda, allatii yazcumuuna annahaa adilatun, taasoo ay sheeganayaan adilo inay tahay, khasuu biha, ay ku takhsiisiyeen, bacda aljumlati, jumlada qaar ka mid ah, aw daliilun, ama daliil inay tahay aqwa min daliilin, daliil kale ka xoog badan. Macnaha amhilada ay keenayaan oo la leeyahay maalan qiyaasku sidii hore uu keensanaya ama xadiis baa looga leexda ama ijmaac ama qiyaas ama istidlaal, amhiladaas in laysla fiiriyo oo aqwa daliileyn ma la qaata mase lama qaadan unbaa haraysa. Laakiin ka qaacida ahaan aqwa daliileyn in la qaato ama takhsiiska in wax lagu dhiso layskuma khilaafsana. Baabu lqowli fii bayaani alashyaai qabla asharci wa bayaani istisxaabi alxaal waalqowli biaqali maa qiil wa iijaabi daliili cala annaafi. Afar shay ayuu baabkani ka hadlayaa. Bayaanu alashyaai qabla sharci, ashyaada sharciga ka hor xukunkii ay lahaayeen in la bayaaniyo, iyo istisxaabu alxaal, iyo alqowlu biaqali maa qiil, iyo iijaabu daliili cala annaafi. Afartaa masalo ayuu ka hadlayaa. Wakhtalafa asxaabunaa fi alacyaani almuntafaci biha, asxaabteennu way isku khilaafeen acyaanta lagu intifaacayo qabla wuruudi sharci, sharciga soo arooridiisa ka hor.
Way isku khilaafeen xukunka ay yeelanayso. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, innahaa cala alwaqfi, waqfi bay ku sugnaanaysaa, in la hakiyo ama laga hakado xukun in la siiyo. Laa yuqdaa fiiha bixadrin walaa ibaaxatin, laguma xukminayo diidid iyo oggolaasho midna. Wa huwa qowlu Abi Caliyin Atabari, Abu Caliyin Atabari oo culimmadii Shaaficiyada qowlkiisa weeyaan. Wa huwa madhabu alashcariyati, waana madhabka ashcariyadu ay qabaan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi, huwa cala alibaaxati, xukunku ibaaxa ayuu ku sugnaanayaa. Wa huwa qowlu Abilcabaas wa Abi Isxaaq, Abulcabaas ibnu Surayj iyo Abu Isxaaq Alisfraa'iini qowlkooda weeyaan. Fa idaa ra'aa shay-an, qofku hadduu arko shay, jaaza lahu tamallukuhu wa tanaawuluhu, inuu milkiyo uu qaato ayaa u bannaan sida asalka ah. Wa huwa qowlu lmuctasilati albasriyiin, muctasilada reer Basra qowlkooda weeyaan. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, hiya cala alxadri, diidma ayay ku sugnaanaysaa, xukunkeedu waa inuu mamnuuc inay tahay. Falaa yaxilu lahu alintifaacu biha wala atasarufu fiiha, inuu ku intifaaco xalaalu ma aha iyo inuu ku tasarufo midna. Wa huwa qowlu Abi Caliy bni Abi Hurayra, wa huwa qowlu lmuctasilati albaqdaadiyiin. Waalawalu huwa asaxiixu, qowlka hore ayaa ah kan saxiixa ah, liannahu low kaana alcaqlu yuujibu fii hadihi alacyaani xukman, maxaa yeele caqligu haddii uu ashyaada xukun ka waajibin lahaa, min xadrin aw ibaaxa, xukunkoo ah in la diido ama in la oggolaado, lamaa warada sharcu fiiha bikhilaafi daalika, sharcigu kaa caqligu keensanayo wax khilaafsan kuma soo aroori lahayn. Walamaa jaaza wuruudu sharci bilibaaxati maratan wa bilxadri maratan ukhraa, markii ay bannaanaatay sharcigu inuu ku soo arooro ashyaada inuu ibaaxo siiyo mar, marna mamnuuc uu ka dhigo, dalla calaa ana alcaqla laa yuujibu fii dalika xadran walaa ibaaxa. Taa waxay tusisay caqligu inuusan arrinkaa ka waajibin xadri iyo ibaaxa midna. Sheekhu masalada sida uu ka fardiyey, al acyaanu almuntafacu bihaa ayaa laga hadlayaa, qabla wuruudi sharcina waa laga hadlayaa. Al acyaanu almuntafacu biha haddii la yidhi, waxaa ku baxay wixii iyagu dhibaato keenayay, wixii nafcile marka laga hadlayo wixii dhib keenaya ayaa ku baxaya. Taa marka layskuma khilaafsano cala alxadri iyagu inay ku sugnaanayaan. Sidoo kale waxaa laga hadlaya qabla wuruudi sharci. Amaa bacda wuruudi sharci, sharciga xukunkiisa ayaa loo laabanaya. Xukunkiisana waxaa ka mid ah ana alasla fi lmanaafici alibaaxa wa fi lmadaari altaxriim bacda albictha, marka ay tahay sidaa weeyaan. Waana sida uu fardiyey kitaabkii hore oo Sharxulwaraqaadka Maxalli. Masaladan markii laga hadlayay bacda albictha inay tahay ayuu isagu fardiyey. Bacda albictha haddii laga dhigo, xukunka sharcigu uu siiyey ayaa wuxuu yahay wixii lagu intifaacana xukunkoodu waa ibaaxa, wixii dhib keenaya xukunkooduna waa taxriim, oo xukunka sharciga ayaa sidaa noqonaya. Qabla albictha hadday tahana waxba la xukmin maayo, sababtoo rasuulkii caddayn lahaa xukunka la siinayo lama helin. Sidaa baan kusoo marnay kitaabkii hore. Xukun la siin maayo waxay la mid tahay marka qowlkan hadda sheekhu uu rajaxayo ah in waqfi ay tahay ama in laga hakanayo, laga tawaqufayo. Culummada la ibaaxa ayay ku sugan tahay waxay leeyihiin asal ahaan waxaa adduunka saaran ee lagu intifaaco Allah bani aadamka ayuu u abuuray. Marka ilaa la helo rasuul caddaynaya xaaraan bay noqonaysaa la dhihi maayo, ee xalaal bay noqonaysaa. Qolada kalena waxay leeyihiin waxa koonka saaran Allah isaga ayaa iska leh, in innagana loogu talagalana rasuul baa caddayn lahaa, rasuulkii intaa sheegi lahaa ilaa laga helayo. Sida asalkaa waa mamnuuc oo waa hanti adugu aadan lahayn oo aad ku tasarufayso. Qowlka saxdaa marka wuxuu yahay in laga tawaqufayo qabla albictha marba haddii ay tahay. Faslun. Wa ama istisxaabu alxaali fa darbaan. Istisxaabu lxaalkii waa laba qaybood: istisxaabu xaali alcaqli wa istisxaabu xaali alijmaac.
Labadaas ayuu hadda sheekhu ka hadlayaa, noocyo kalena wuu leeyahay. Fa ama istisxaabu xaali alcaqli, xaalkii caqliga in la wato, macnaa xukunkii caqligu uu keenayay in la wato, fa huwa arujuucu ilaa baraa'ati dimmati fi lasli, waa in loo laabto dimmada beri ahaanshaheeda asal ahaan ay beri tahay. Daliilu alcaqli almubqi cala alnafyi alasli weeyaan, sida Ghazaali uu ka cabiro, daliilka caqliga ee keensanaya nafyiga asalka, oo asal ahaan leeyahay qofkan wax waajib ku ah ma laha, wax xaaraan ka ah ma lahan, asalka waa inaan xukun jirin. Baraa'atu dimmada asalka ah in loo laabto oo iyada la wato ayaa la yidhaahdaa istisxaabu lxaal. Wadaalika dariiqun yafzacu ilayhi almujtahid, kaasna waa dariiq uu aado caalimka mujtahidka ahi, uu u cararo xaggiisa, cinda cadami adilati sharci, adiladii sharciga marka la waayo, oo aayad iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas iyo daliil markuu u waayo masalada ayuu baraa'ada asalka u laabtaa. Walaa yantaqilu canha ilaa bidaliilin sharciyin, baraa'adaasna kama guuro oo kama wareego ilaa daliil sharciga inuu uga wareegayo maahane, yanquluhu canhu, daliilkaa sharciga aho ka raraya asalkii. Fain wajada daliila min adilati sharci intaqala canhu, markuu helo daliil sharciya wuu ka wareegayaa asalkii baraa'atu dimaha ahaa, sawaa'un kaana dalika daliilu nutqan aw mafhuuman, daliilka baraa'ada asalka uu uga tegay ha noqdo mantuuq ama mafhuum, nasan aw daahiran, mid nas ku ah masalada ha noqdo ama mid daahir ku ah ha noqdo. Lianna haadihi alxaal, maxay xaaladda baraa'atu dimaha ku dhisnayd, inama istasxabahaa licadami daliilin sharciyin, wuxuu u istisxaabaya daliil sharciya oo aan lahayn darteed. Fa ayu daliilin dahara min jihati sharci, daliil walboo ka soo baxa xagga sharciga, xaruma calayhi istisxaabu alxaali bacdahu, waxaa xaaraan ka noqonaysa daliilkaa markii la helay kadib xaalkii hore baraa'ada ahaa inuu wato. Waa markii la ogaaday aqiimu salaata wa aatu zakaa, inuu yidhi asalku wuxuu ahaa qofka inaysan salaadna ku waajibayn, sakana ku waajibayn. Taa markaa daliilka intaan la helin way socon lahayd, amaa markii daliilka la helay kadib istisxaabul xaal waxba lagu dhisi maayo xaalkii ahaa baraa'ada asalka ah. Faslun. Wadarbu thaani, nooca labaad ee istisxaabku, istisxaabu xaali lijmaaci, ijmaaca xaalkiisii in la wato weeyaan. Wadalika mithlu an yaquula ashaaficiyu fi lmutayamimi idaa ra'a almaa'a fii athnaa'i salaati, waa sida in caalimka shaaficiga ah uu ka yidhaahdo qofka booraysta marka uu arko biyaha isagoo salaaddii ku jira. Wuu booraystay, salaaddii buu galay, isagoo salaaddii dhexdeeda ku jira ayuu biyo arkay ama uu ogaaday. Wuxuu leeyahay shaaficigu innahu yamdii fiiha, wuu ku soconayaa salaadda, wuu iska dhammaysanayaa oo salaadaasi uga buri mayso biyaha dhexdeeda uu ku arkay. Salaad awalba wuu ku soo celin lahaa haddaysan ahayn. Li'annahum ajmacuu qabla ru'yati almaa. Daliilka tusinaya inaanay ka burayna wuxuu yahay culummada ayaa ku ijmaacay qofkani biyaha intii aanu arkin cala inciqaadi salaatihi, salaadiisu inay xirantay. Fayajibu an tustasxaba haadihi alxaalu, xaaladdaa in la wato ayaa waajibaysa bacda ru'yati ilmaa, biyaha arkidooda kadib. Salaadda markuu xiranayay inay saxiix ahayd bilowgii hore waa laysku waafaqsanaa. Markii biyaha uu arkay ma burta mase ma aanu burin baa laysku khilaafay. Ijmaacii hore ayaan wadannaa, ayuu leeyahay shaaficigu, xataa yaquuma daliilun yanquluhu canhu, ilaa la helo daliil ka raraya ijmaacii hore. Fa haada ikhtalafa asxaabunaa fiihi, kan asxaabteennu way isku khilaafeen. Istisxaabu alijmaaci fii maxalli nisaac baa la yidhaah, ijmaacii hore in la wato iyadoo la joogo maxalkii laysku khilaafay. Fa minhum man qaala ina dalika daliilun, waxaa ka mid ah asxaabteenna mid yidhi arrinkaasi daliil weeyaan, wa huwa qowlu Abi Bakrin asayrafi min asxaabina. Wa minhum man qaala ina dalika laysa bidaliil, waxaa kaloo ka mida mid yidhi daliil ma aha kaasi. Wa huwa saxiixu, waana qowlka saxiixa ah, lianna adaliila huwa alijmaacu, maxaa yeele daliilku masaladan ku jira waa ijmaaca. Waalijmaacu inamaa xasala qabla ru'yati ilmaa, ijmaacana wuxuu yimid oo la helay biyaha intaan la arkin. Fa idaa ra'a almaa'a faqad zaala alijmaac, Markuu biyaha arkana ijmaacii meesha wuu ka zuulay oo waa maxalkii laysku khilaafsanaa. Falaa yajuusu an yustasxaba xukmu alijmaaci fii mowdici alkhilaaf. Ma bannaano marka xukunkii ijmaaca ka dhalanayay in la wato makaankii laysku khilaafay, min gayri cillatin tajmacu baynahumaa, cillo kulminaysa iyadoo aanay jirinoo qiyaas aan la aadayn. Faslun. Fa ama alqowlu biaqali maa qiila, amaa in la qaato intii masalada laga yidhi waxa ugu yar ama qowlka ugu yar in la qaato, fa huwa isaga macnihiisu wuxuu yahay an yakhtalifa annaasu fii xaadihatin, culammadu inay masalo isku khilaafaan, calaa qowlayni aw halaatatin, laba qowl ama saddex qowl ay isugu khilaafaan. Faqadaa bacduhum fiiha biqadrin, qaarkood baa masalada qadar ku xukmiyey. Wa qadaa bacduhum fiiha biaqala min dalika alqadri, qaarkoodna masalada qadarkaa hore wax ka yar ayay ku xukmiyeen. Wadalika mithlu ikhtilaafihim fii diyati alyahuudiyi waalnasraaniyi, waa sida iskhilaafidda ay isku khilaafeen culammadu gaalka yahuudiga ama kirishtanka haddii la dilo diyadiisu maxay noqonaysaa? Waa midkaan xarbiga ahayn dimiga ahaa. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi tajibu fiihi diyatu muslimin, qof muslima diyadiis baa ka waajibaysa, isaga iyo muslimku isku diyo weeyaan. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi tajibu fiihi nisfu diyati muslim, diyadii muslimka barkeed baa ka waajibaya. Wa minhum man qaala tajibu fiihi thuluthu diyati muslim, waxaa ka mid a mid yidhi qofkii muslimkaa diyadiisa saddex marka loo dhigo meel ka mid ah ka waajibaysa. Fa haada alistidlaalu bihi min wajhayn, midkan in la deliishadaa laba dhinac bay ka ahaanaysaa ama laba qaab bay u imaanaysaa. Axaduhumaa min jihati istisxaabi alxaali fii baraa'ati dimma, labada wej mid ka midihi waa in la qaato xaalkii ahaa baraa'atu dimma, wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo qofka deliishanayahay, al aslu baraa'atu dimma, asalku wuxuu ahaa dimmadu inay beri tahay, ilaa fii maa dalla daliilu calayhi min jihati sharci, ilaa intii daliilku uu tusiyey dhinaca sharciga uu ka tusiye maahane. Waqad dalla daliilu cala ishtigaali dimmatihi bihuluthi diya, daliilkuna wuxuu tusiyey qofkan gaalkaa dimmigaa dilay dimmadiisu inay ku mashquulayso lagu yeelanayo thuluthu diya. Daliilka tusiyana wa huwa alijmaacu, waa ijmaaca, waa laysku waafaqsan yahay. Midkaa yidhi diyadii oo dhammaystiran thuluth waa aaminsan yahay, midkaa yidhi diyada nuskeed thuluthkii waa qabaa, kan thuluthka yidhi thuluthka oo keliya ayuu qabaa. Marka qadarka laysku wada waafaqsan yahay ee aqalu maa qiila ah waa thuluthu diya. Wamaa zaada calayhi, wixii ka siyaadana, baaqin calaa baraa'ati dimma, baraa'atu dimmihii ayuu baaqi ku yahay asalkii hore. Falaa yajuusu iijaabuhu ilaa bidaliil, ma bannaana in la waajibiyo deliil in la keeno maahan. Deliilkaas baan marka isla fiirin doonnaaho, qadarkaas ayaa maxalu nisaac noqonaya. Alqowlu biaqali maa qiila marka laba dhinacba laba deliil buu ku dhisan yahay. Marna wuxuu ku dhisan yahay ijmaaca inta la ihbaatiyey marka la fiirinayo, oo alimaamu Shaafici wuxuu qabaa diyadu inay tahay thuluthu diyati muslim, thuluth inay tahay waa ijmaaca ayuu u deliishaday. Thuluth inaysan ka badnaynna wuxuu u deliishaday istisxaabkii baraadii asalkaa in la wato. Sidaa marka haddii loo deliishanayo alqowlu biaqali maa qiil, fa hada istidlaalun saxiixun, deliishii saxa weeyaan, liannahu istisxaabu xaali alcaqli fii baraa'ati dimma, istisxaabulxaalkii ayuu noqonayaa marka la fiiriyo jihada nafyiga. Jihada ihbaatka marka la fiiriyana waa intaa laysku waafaqsanya. Wathaani, wejka labaad ee loo deliishado alqowlu biaqali maa qiil, an yaquula, waa inuu yidhaahdo qofka wax deliishanaya, haada alqowlu mutayaqanun, qowlkan waa mid la yaqiinsan yahay, wamaa zaada mashkuukun fiihi, wixii ka siyaadana waa mid lagu shakisan yahay. Falaa yajuusu iijaabuhu bishaki, shaki in lagu waajibiyaa marka ma bannaana. Fa haada laa yasixu, kani ma ansaxayo, qaabkaas in loo deliishada ma ansaxayso, liannahu kamaa laa yajuusu iijaabu ziyaadati bishaki, sababtoo ah sidaysan u bannaanayn siyaadada shaki in lagu sugo, falaa yajuusu aydan isqaatu ziyaadati bishaki, sidoo kale ma bannaana siyaadada shaki in lagu rido. Siyaadada markaa inaan lagu lahayn iyada laftirkeeda ayaa shaki ku jira, sida in lagu leeyahaba uu shaki ugu jiro. Marka dhinaca yaqiinta iyo shakigaa haddii aad ka keento daliil saxa ma noqonayo, ayuu sheekhu ku yidhi.
Faslun. Wa ama annaafi lilxukmi, qofka xukun diidaya, fa huwa kalmuhbiti, kan sugaya ayuu la mid yahay, fii wujuubi daliili calayhi, daliil inuu ku waajibayo ayuu kala mid yahay. Oo mid walba waxa uu sugayo ama waxa uu sheegayo ee nafyiga ama ihbaatka ah waa inuu daliil u keeno. Annaafi calayhi daliil, marka midka wax diidaya daliil baa laga rabaa, sida midka wax sugayaba daliil looga rabo. Oo ficilkani waa waajib iyo waajib ma aha haddii laysku khilaafo, waa waajib mid kalena daliil waa laga rabaa, waajib ma aha kalena daliil waa laga rabaa. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi: annaafi laa daliila calayhi, midka wax diidaya daliil laguma laha, midka wax diidaya daliil laguma laha, sidaas bay yidhaahdeen. Wa min annaasi man qaala, culammadii waxaa ka mida mid yidhi: in kaana daalika fi lcaqliyaati fa calayhi daliil. Masaladu hadday ku saabsan tahay caqliyaadkii, caqiidadii, midkaa wax diidaya daliil waa laga rabaa. Wa in kaana fi sharciyaati, axkaamtii hadday ku saabsan tahana, lam yakun calayhi daliil, daliil laguma laha midka wax nafinaya. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegnay oo ah labadaba in daliil laga rabo, huwa ana alqatca binnafyi laa yuclamu ilaa can daliil. Nafyiga in la gooyo xukunku sidaa ma aha in la yidhaahdo lama ogaanayo ilaa daliil in lagu dhisa maane. Kamaa ana alqatca bilihbaati laa yuclamu ilaa can daliil, sida in ihbaatkii la gooyaba aan la ogaanayn daliil in lagu dhisa maane. Fakamaa laa yuqbalu alihbaatu ila bidaliil fakadalika annafyu, sida ihbaatkii daliil la'aan aan loo aqbalayn, nafyiguna waa la mid. Afartii masalo halkaa buu sheekhu kugu dhameeyey. Baabun fii bayaani tartiibi isticmaali aladilati wa istikhraajiha, waa baab ku saabsan in la caddeeyo adilada isticmaalkeeda sida loo kala hormarinayo iyo sidoo kale la soo bixiddeeda sida loo kala hormarinayo. Waclam annahu idaa nasalat bilcaalimi naasila, caalimka haddii masale ay ku timaado, wajaba calayhi talabuhaa fi nnusuusi waadawaahir, waxaa ku waajibay inuu ka raadiyo nusuusta iyo dawaahirta, aqwaasha naska ku ah masalada ama daahirka ku ah inuu ka raadiyo, fii mantuuqihaa wa mafhuumihaa, inuu ka raadiyo mantuuqeeda iyo mafhuumkeeda, wa fii afcaali rasuuli sala allahu calayhi wasalam, afcaashii rasuulkana inuu ka raadiyo, wa iqraarihi iyo iqraarkiisa, wa fii ijmaaci culamaa'i alamsaar, culammadii waddamada muslimiinta ijmaacoodii inuu ka raadiyo. Marka macnidu waxa weeyaan kitaabkii sunnadii ayuu ku hormaraya iyo ijmaacii, saddexdaas ayuu ka raadinaya marka hore. Sida asalku yahana qur-aanka ayuu ka raadinaya, hadduu ka waayo axaadiistii buu ka raadinaya, hadduu ka waayo ijmaacii buu raadinaya. Fain wajada fii shayin min dalika, intaa mid ka mid a hadduu ka helo daliilkii, maa yadullu caleyhi, wax masaladii tusinaya hadduu ka helo, qadaa bihi, wuu ku xukmiyaa. Wain lam yajid, hadduusan ka helin, talabahu fi lusuuli waalqiyaasi calayha, masaa'il usuul noqon karta iyo in wax looga qiyaasto ayuu ka raadiyaa. Wa bada'a fii talabi alcillati binnasi, markaa wuxuu bilaabaa cilladii inuu raadiyo, nas uu ku raadiyo. Fain wajada tacliila mansuusan calayhi camila bihi, tacliilkii nas mid lagu sheegay inuu yahay hadduu helo wuu ku camal falaa. Marka haddii saddexdii daliiloo hore u waayey, kitaabkii, sunnadii, ijmaacii, qiyaas buu aadayaa. Qiyaasku marka waa inuu raadiyo asal masale noqon karta, masaladan hadda timid ee faraca mid asal u noqon karta, aw awsaaf mu'athira, awsaaf mu'athira ay ka midaysan yihiin waa inuu raadiyo. Marka wuxuu baarbaarayaa masaa'isha ku dhowdhow middaan cillooyinka ay ku dhisan yihiin. Masale cilladeedu mansuus ay tahay, cilladaana masaladan hadda faraca laga helaya hadduu helo wuu ku xukminaya. Wain lam yajid ilmansuusa calayhi, hadduusan helin midkaa nasku sheegay, yaslamu, wasfigaa nasku uu sheegay, yaslamu inuu nabadgelayo hadduusan helin, macnaha keligii aanu ku filnayn, damma ilayhi, wuxuu u geeyaa khayrahu min alawsaaf, isaga khayrkii oo ka mid ah awsaafta, allatii dalla daliilu calayha, daliil uu tusiyey, walow daliilkaasi nasba yuusan ahaanin. Marka haddii hal wasfi maalan uu u helo nas, laakiin wasfigaasi in qiyaaskii lagu dhiso uusan ku fillayn oo ishkaal uu ku imaan karo, awsaaf kale ayuu ku biirinaya oo uu raadinaya, ama awsaaftaas kale nas kale ha ka helo ama daliil kale ha ku helo iyo masla kaloo ka mida masaaligtii cillada lagula soo baxayay. Fain lam yajid fi nnasi cadala ila almafhuum, cillada wax nasa hadduusanba u helin, Mafhuumkii ayuu u leexdaa. Nas mantuuqiisa ku sheegaya hadduu waayo, nas mafhuumkiisa ku sheegaya ayuu raadiyaa oo laga fahmi karo cillada. Fain lam yajid fii daalika, intaa hadduusan waxba ka helin, nadara fi alawsaafi almu'ahirati fi alusuuli fii dalika alxukmi, wuxuu fiiriyaa wasfiyada saamaynta ku leh usuusha xukunkaas, xukunka masaladan uu u raadinayo ee masalo kale ay lahayd, usuusha xukunkaa iska leh awsaafta ta'hiirka ku leh ayuu fiiriya. Yacni masaa'isha asalka u noqon karta masaladan xukunka ay ku dhisan yihiin awsaafta ta'hiirka ku leh ayuu fiiriyaa. Wakhtabarahaa, wuu jarribaa, munfaridatan, iyadoo keli keli ah, wa mujtamicatan, iyadoo isla jirta. Famaa salima minha, wixii nabadgalee ka mida, munfaridan, isagoo keli ah, aw mujtamican, ama isla socdo murakab ah, callaqa alxukma calayhi, ka ayuu xukunka ku xiraa. Hal wasfi oo keligiisa oo isagu xukunkaa asal ahaan keenaya hadduu helo, wasfigiina hadda laga helayo faracan, xukunka uu ku dhisaya. Laba wasfi ama saddex wasfiga asalkii xukunka u keenaya haddii faracan uu ka helana, wuu ku dhisaya. Wain lam yajid, hadduusan helin, callala bilashbaahi, wuxuu ku cileeyaa masalada xukunkeeda ashbaahda addaalati ee tusinaysa cala alxukmi, xukunka, calaa maa qadamnaahu, sidaan soo hormarinay. Macnaa cillo hadduusan helin, cillowdu waa wasfi munaasib ah oo xukunkii lagu dhisi lahaa, oo qiyaasulcilla haddii uu waayo, qiyaasu dilaala ayuu u gudbayaa. Ashbaahdanna hadda waxaa muuqata sheekhu inuu ula jeedo nadaa'irulxukmi oo ahaa nooc ka mid ah qiyaasu dilaalihi. Marka haddii qiyaasulcilla uu u suurtogeli waayo, qiyaasu dilaala ayuu u gudbayaa, isaguna xujo ayuu ahaa. Fain lam yajid, hadduusan kaa laftirkiisa helin, callala bilashbaahi in kaana miman yaraa mujarada shabah, qiyaasu shabahi ayuu wax ku xukminayaa, mujaradu shabah, shabah oo keliya in wax lagu dhiso qoladii aaminsanayd hadduu ka mid yahay, oo sheekhu isagu ma qabintaa qiyaasu shabah, waa wuu diidanaa. Wain lam taslam lahu cilatun fi lasli, wax cilaa haddii asalka aysan saliim ugu noqon, calima ana alxukma maqsuurun cala alasli, wuxuu ogaanayaa xukunkaani mid lagu gaabiye asalka inuu yahayo, laa yatacadaahu, inuusan ka gudbayn. Marka masalada asalka xukunkeedu midaan faraca mid u soo gudbaya ma noqonayo. Fain lam yajid fi lxaadithati daliilan yadulluhu calayha, haddii masaladaa timid uusan u helin daliil tusinaya min jihati sharci, xagga sharciga uusan uga helin, laa nasan wala istinbaatan, nas ahaan iyo istinbaad ahaan midna uusan u helin, abqaahu, masaladaa timid xukunkeeda wuxuu ku baaqi yeelayaa calaa xukmi alasli fi lcaqli, xukunkii asalka ee caqligu tusinayay, calaa maa qadamnaahu, sidaan soo hormarinay. Oo macnaha wuxuu aadayaa istisxaabu alxaal, istisxaabu albaraa'ati alasliya ayuu aadayaa mar hadduu waayo aayad iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas midna. Alqowlu fi taqliid, in laga hadlo taqliidkii weeyaan. Baabu bayaani man yasuuqu fiihi taqliid wamaa, baabu bayaani maa yasuuqu fiihi taqliid wamaa laa yasuuqu, waman yasuuqu lahu taqliidu waman laa yasuuqu. Wuxuu u baabiyay in laga hadlo shayga taqliidku uu ku bannaan yahay iyo midka uusan ku bannaanayn, iyo qofka uu u bannaan yahay iyo qofka uusan u bannaanayn. Waa laba masalo. Marka qad bayanna aladillata alatii yarjicu ilayha almujtahid, waan caddaynay adilada mujtahidku uu u laabanayo fii macrifati alxukmi, xukunka ogaalkiisii uuga laabanayo. Wa baqiya alkalaamu fii bayaani maa yarjicu ilayhi alcaamiyu fi alcamal, waxaa haray in laga hadlo caamigu wuxuu u laabanayo camalfalka marka laga hadlayo, wa huwa taqliidu, waana taqliidka. Sheekhu marka taqliidka iyo ijtihaadka, taqliidka ka hadalkiisa ayuu soo hormariyey. Asal ahaanna waxaa la soo hormarin jiray ijtihaadka, sababtoo ijtihaadka marka laga hadlayo wuxuu la xiriiraa adiladii laga soo hadlayay qaabka loo deliishanayo, oo usuul fiqiga markii la lahaa waa adilatu alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyatu alistidlaali biha wa xaalu lmustafiid, kii adiladaas axkaamta ka faa'iidayey xaalkiisii in laga hadlo weeyaan. Adiladaa laga soo hadlaya marka waxaa munaasib ah in lala xiriiriyo mujtahidka ka hadalkiisa oo qaybtii u dambeysay usuul fiqiga ah. Laakiin sheekhu munaasabo kale ayuu kuu sheegayo, Wuxuu ku leeyahay mujtahidku adiladii uu wax ku dhisaya maadaama lasoo sheegay, qofka aan mujtahidka ahayn muxuu wax ku dhisayaa in laga hadlo ayaa munaasib. Qofka aan mujtahidka ahayn wuxuu wax ku dhisayaana waa altaqliidu. Wa jumlatuhu, baabka jumladiisu waxay tahay ana ataqliida qabuulu lqowli min gayri daliil, taqliidku inuu yahay qowlka in la aqbalo ama madhabka in la aqbalo deliil la'aan, iyadoo deliil aqbalka aan lagu dhisayn. Walaxkaamu calaa darbayn, axkaamtuna laba ayay u qaybsantaa, caqliyun wa sharciyun, mid caqliga loo nisbeeyo caqiidadii loola jeedo iyo mid sharciga loo nisbaynayo axkaamtii takliifiga ahayd ah. Fa ama alcaqliyu falaa yajuusu fiihi taqliidu, axkaamta caqliga, xukunka caqliga taqliidku kuma bannaana, ka macrifati saanici, waa rabbulcaalamiin koonka midkii abuuray barashadiisoo kale, wa sifaati iyo tilmaamihiisa in la barto, wa macrifati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka barashadiisa inuu rasuul yahay, inuu run sheegayo, wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahaynoo min alaxkaami alcaqliya ka mid a masaa'ishii caqiidada asalka ahayd looma deliishado taqliid ama taqliidku kuma bannaana. Wa xukiya can Cubaydillaahi bni Alxasan Al-Canbari, waxaa laga soo naqliyey sheekha oo culimmadii hore ka mid ahayd, 168 ayuu dhintay baa la yidhioo culimmadii Basre ayuu ka mid ahaa, qaadi buuna ka ahaa. Waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: yajuusu taqliidu fii usuuli iddiin, usuulidiinka taqliidku wuu ku bannaan yahay. Wa haadaa khata'un, kanna waa gef weeyaan, qalad weeyaan, liqowli illaahi tacaala: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Markuu Allah ka hadlayay gaaladii, waxay yidhaahdeen: aabbayaasheen ayaan helnay diin inay ku sugnaayeen, annaguna raadkoodii kuwa ku dayanaya ayaan nahay oo daba jooga. Fadamma qowman, Allah qolo ayuu dhaleeceeyey, ittabacuu aabaa'ahum fiddiin, aabbayaashuu diinka ku raacay. Fadalla calaa anna daalika laa yajuusu, taa waxay tusisay marka arrinkaasu inuusan bannaanayn. Walianna dariiqa haadihi alaxkaami alcaqlu, midda kale axkaamtan waddada lagu gaaraa, daliilka lagu gaaraya caqliga weeyaan. Waannaasu kulluhum yashtarikuuna fi alcaqli, dadkuna dhammaantood caqliga way wadaagaan. Falaa macnaa liltaqliidi fiihi, macno ma lahan marka in taqliid qofku uu isticmaalo. Masalada marka tafsiil badan baa ku jiro. Hadalka Cambari macnihiisu muxuu baa la isku khilaafay, oo isaga siiqada laga wariyaa waxay tahay kullu mujtahidin fi lusuuli musiib. Isaga hadalkiisu sidaas buu ahaa, usuulidiinka mid walboo ku ijtihaaday musiib weeyaan. Taa waa la isku khilaafa. Marka midka uu ka hadlayo uu leeyahay waa musiib, ma wuxuu ula jeedaa muslimiinta dhexdooda waxa oo firaqdii muslimiinta, muctasiladii, ashaaciradii iyo wixii la mida matalan, masaa'isha ay isku khilaafeen mid walba wuu ku saxaya miyuu ula jeedaa? Mase wuxuu ka wadaa xataa muslimiinta kuwa ka baxsan oo yahuudiga iyo nasraanigu hadduu ijtihaado wixii isaga u soo baxay ijtihaadkiisa ugu soo baxo wuu ku saxaya, taa miyuu ula jeedaa baa la isku khilaafay. Usuuludiinka hadda laga hadlayana, usuuludiinku haddii loola jeedo masaa'isha cilmiga iyo ictiqaadka la xidhiirta, kulligeed qadci ma wada aha, qaar ijtihaadiyada baa ku jira, sida masaa'isha camaligaba kulligeed danni aysan u wada ahayn, qaar qadciyaada ay ugu jiraan. Asal ahaanna taqliidku wuxuu ka furaya wixii ijtihaadi ah, wixii qadciga kama fura. Tafsiil badan baa marka ku jira. Faslun. Wa ama asharciyu fa darbaani, xukunka sharciga waa laba qaybood. Kii caqliga waa fahmnayo, sida asalka taqliid ma geli karo. Midka sharciga waa laba qaybood. Darbun yuclamu daruuratan min diini rasuuli sala allahu caleyh wasalam, qayb daruura ahaan loo og yahay oo diinka rasuulka inuu ka mid yahay loo og yahay, ka salawaati alkhamsi, waa salaadaha shanta oo kale inay waajib tahay, wasakawaati iyo sakooyinkii, wa sawmi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo, walxaji in la xajiyo, waxaasoo dhan inay waajib yihiin, wa taxriimi zina wa shurbi alkhamri, inay xaaraan tahay zinadii iyo khamri in la cabo, wamaa ashbaha daalika, iyo intaa wixii la mida. Kuwaasi marka waa qatciyaad, camaliba ha noqdeen. Fa haada laa yajuusu taqliidu fiihi, kan taqliidku kuma bannaana, lianna annaasa kullahum yashtarikuuna fii idraakihi waalcilmi bihi, maxaa yeele dadkoo dhan waxay ka midaysan yihiin haleelidiisa iyo ogaalkiisa, culummo iyo caamo waa laga siman yahay cilmigeeda. Falaa macnaa litaqliidi fiihi, taqliid in lagu sameeyo ama loo isticmaalo macno ma laha.
Oo midka la taqliidaya ka wax taqliidaya cilmigeeda isku mid bay ka yihiin. Wa darbun laa yuclamu ilaa binnadari walistidlaal, iyo qayb aan la ogaanayn ilaa baxthi iyo ijtihaad iyo in wax la deliishado maahane, ilaa in lagu fakero la ijtihaado iyo in deliil loo raadiyo maahane. Ka furuuci alcibaadaati waalmucaamalaat, sida masaa'isha furuucda ee ku saabsan cibaadooyinka iyo mucaamalaadka maaliga ah, waalfuruuji farjiyada nikaaxii ku saabsan, waalmunaakaxaat wagayri dalika min alaxkaami, intaa wixii aan ahayn ee axkaamta ka mid ee fiqigu siduu u badanya ah. Fa haada yasuuqu fiihi taqliidu, kan taqliidku wuu ku bannaan yahay. Wa xukiya can Abi Caliyin Aljubbaa'i annahu qaala, Abuu Cali Aljubbaa'i oo muctasiladii ka mida waxaa laga sheegay inuu yidhi: in kaana dalika mima yasuuqu fiihi alijtihaad, haddii arrinkaa xukunka uu ka mid yahay kii ijtihaadku uu ka bannaanaa, jaaza, taqliidku uu ku bannaan yahay. Wain kaana mima laa yasuuqu fiihi alijtihaad, haddii ijtihaad uusan ku bannaanaynna, lam yajuz, taqliidku kuma bannaana. Hadalkiisa marka tafsiir buu u baahan yahayo, haddii labadii qayboodoo sheekhu uu soo sheegay oo almacluumu min addiini bidaruura wixii ah iyo wixii aan ahayn loola jeedo, ishkaal marka ma laha. Hadduu ula jeedo mima laa yajuusu, mima laa yasuuqu fiihi alijtihaad, qayb soo gelaysa qaybtaa dambe ee nadariga ahaydna, wuxuu noqonayaa qowl ka duwan intii hore. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegno wuxuu yahay qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: fas'aluu ahla dikri, kuwa cilmigala weydiiya, in kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna inaadnan cilmi lahayn. Walianna low manacna taqliida fiihi, midda kale waxaa deliil ah haddii xukunka nadariga ah taqliidka aan diidno in loo isticmaalo, laxtaaja kullu axadin an yatacallama daalika, qof walba wuxuu u baahnaan lahaa cilmigiisa inuu raadiyo, uu barto, oo isagu mujtahid uu noqdo, xukunkii uu kala soo baxo adilada. Wa fii iijaabi daalika qadcun cani ilmacaash, taa in la waajibiyana noloshii dadka in laga gooyo ayaa ku jirta. Wa halaaku alxarthi waasarci, abuurkii iyo beertii inay halaagsamaan baa ku jirta. Fa wajaba an yasquta, qowlkaas inuu dhaco ayaa waajibtay. Marka haddii la yidhaha qof taqliid loo ogolya lama arko, qof walba waa inuu cilmigii barto ilaa mujtahid uu ka noqdo oo isagu nafsad ahaantiisa uu ku ijtihaado axkaamta. Cilmiga barashadiisu si sahlan kuma timaado, isagoo qofku shaqadiisii iska wato, ganacsigiisii iyo beertiisii iyo xoolihiisii iska maamulanaya, inuu caalim mujtahida noqdona ma imaanayso. Wuxuu u baahanayaa marka inuu xirow noqdo oo waqti fara badan uu ku bixiyo. Qof walbaahi waa inuu masjidka yimaado oo cilmiga uu barto. Haddii la yidhaahdo waajib weeyaan, si kale uma furna, waxay noqonaysaa ganacsiga laga soo tago, beerihi laga soo tago, xoolihi laga soo tago. Taasna qatcun can ilmacaash baa ku jirta, dadkii oo noloshii laga goynayo. Sidaana ma aysan ahaa jirinoo ilaa xilligii nabiga sal Allahu calayhi wasalam dadku noloshooda ayay maamulan jireen, masaa'isha diiniga ay u baahdaanna cidda uga cilmiga badan ayay weydii jireen, oo rasuulku sal Allahu calayhi wasalam isaga la weydii jiray, saxaabada kuwa cilmiga lahu waaweyn baa la weydii jiray. Markuu dhintana sidaas bay ku socotay ilaa haddadaanu la joogo. Taa marka waxay tusinaysaa taqliidku inuu bannaan yahay oo laasim aysan ku ahayn qof walba isagu ijtihaadkiisa inuu kula soo baxo. Taqliidku marka isaga laftirkiisa maraatib ah, taqliidku isaga ayaa maraatib ah, oo qofku xukun walba oo ijtihaadkiisa uusan kula soo bixin oo deliilkii faa'iidaynaya isagu uusan ka istimbaatin, waxyaalaha ku soo arooraya ee ictiraadaadka iyo sida looga jawaabayana uusan isagu uusan fahmi karin, muqallid buu ku yahay. Muqallidka marka midna waxba maba garanayo oo deliil in la sheego iyo inaan la sheegin isku mid bay u tahay. Midna xoogaa waxbuu fahmayaaho, dhowr kitaab buu yaro akhristay ama masaa'il buu xoogaa fahmay, aayad marka loo sheego xoogaa inuu fahmaa dhici karta ama xadiiskii, nooc taqliidkii ka mida wey taa laftirkeedu, taa laga hadli maayo. Faslun. Wa amaa man yasuuqu lahu taqliidu, qofka taqliidku wuu bannaan yahay, fa huwa alcaamiyu, waa caamiga. Wa huwa caamiguna alladii laa yacrifu turuqa alaxkaami asharciya, waa midka aan garanayn adilada axkaamta sharciga ah, adilada axkaamta sharciga ah midka aan garanayn. Midka aan garanayn waxaa loola jeedaa midka isagu ijtihaadkiisa aan kula soo bixin. Amaa in lagu yidhaahdo masalada mathala xukunkeedu waa sidaa, waa waajib, daliilkeeduna waa aayaddaas, ama xukunkeedu waa taxriim, daliilkeeduna waa xadiiska, oo sheekhii hadalkaas yidhi hadalkiisa aad xifdiso.
Ee aad tidhaahdo masaladii iyo daliilkeediiba waan aqaanaa, taa loolama jeedo. Taas waa taqliidun fi lxukmi wa taqliidun fi daliil, waa nooc taqliid ah. Waxaa laga hadlayaa isagu kii istinbaadkiisa kula soo baxay axkaamta sharciga mid aan ahayn, kaas ayaa caami loola jeedaa, muqallid loola jeedaa. Fayajuusu lahu, waxaa u bannaan, an yuqallida caaliman, caalim inuu taqliido, wayacmala biqowlihi, hadalkiisana uu ku camal falo ayaa u bannaan. Ijmaac baana culammada qaar ku soo naqliyay, Ibnu Cabdilbar oo kale, in caamada ay waajib ku tahay culummada inay taqliidaan, inay u bannaanta oo keliya ma inayba waajib ku tahay. Aayaddaa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna in loola jeedo kan caamiga ah inuu caalimka taqliido. Wa qaala bacdu nnaas, dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen, laa yajuusu, ma bannaana, xataa yacrifa cilata alxukmi, ilaa xukunka cilladiisa uu ka ogaado. Yacni caalimkii hadduu masalo weydiiyo uu yidhaahdo waa xalaal ama waa xaaraan, iskama qaadan karo, ee waa inuu weydiiyo xukunka waxa uu ku dhisaya, uu yidhaahdo maxaa lagu dhisay, maxaa u daliila. Markii daliilka loo sheego ayuu qaadan karaa. Bacdu naas hadda ayuu sheekhu yidhiyo, laakiin muctasilada qaar ka mid ah loo tiiriyaa iyo daahiriyada qaar ka mida. Muctasilada iyo daahiriyada qaar ka mida ayaa loo tiiriyaa. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegno, huwa anna low alzamnaahu, haddaan ku waajibinno caamiga macrifata alcillati, cillada barashadeeda, addaa ilaa maa dakarnaahu, wuxuu arrinka gaarsiinayaa tii aan soo sheegnay, min alinqitaaci can almaciisha, ee ah maciishadii in laga go'o. Wa fii daalika kharaabu dunyaa, taana waxaa ku jirta adduunka inuu kharribmo. Fawajaba anlaa yajiba, waxaa laasim noqota marka inaysan waajibin. Cillada inuu ogaado marka waa ogaalkii saxda haddii laga hadlayo, oo inuu fahmo qofkaani qiyaaskii hadda aan soo marayno, masaa'ishii dhib ka badnayd, inuu fahamsan yahay wixii cillo noqonaya iyo wixii aan noqonayn, dariiqa uu ku noqonayo, wixii fasahaadinaya iyo ictiraadka ku imaanaya iyo qaabka looga jeedo, macaanidaasoo dhan inuu fahamsan yahay marka loola jeedo weeyaan. Ama haddii laga wado mujarad wixii loo sheegay inuu xifdiyo, taas caaminimo uga bixi maayo. Faslun. Wa ama alcaalimu fa yundaru fiihi. Amaa caalimka inuu isagu wax taqliidaa ma bannaan tahay mase ma bannaana, waa la fiirinaya. Muqallidkii caamigii inuu wax taqliidi karo waa la soo sheegay. Caalimkii isagu ijtihaad gaaray inuu wax taqliido ma bannaan tahay, waa la fiirinaya, tafsiil baa ku jira. Fain kaana alwaqtu waasican calayhi, waqtigu hadduu waasic u yahay, yumkinuhu alijtihaad, ee ijtihaad uu suurtagal u yahay, lazimahu talabu alxukmi bilijtihaad, waxaa ku laasimaya xukunka inuu ijtihaad ku raadiyo. Wa min annaasi man qaala, culimmadii waxaa ka mida mid yidhi, yajuusu lahu taqliidu alcaalim, caalim kale inuu taqliidaa way u bannaanta. Wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa wa Sufyaan athawri. Alimaam Axmed baa loo tiiriyaa, laakiin sidaa mudlaqa asxaabtiisu ma ogola. Isxaaq ibnu Raahaweyna waa loo tiiriyaa, Sufyaan athawrina waa loo tiiriyaa. Wa qaala Muxamed ibnu Xasan, Muxamed ibnu Xasan Ashaybaani saaxibu Abi Xaniifa, wuxuu yidhi, yajuusu lahu taqliidu man huwa aclamu minhu, caalimka waxaa u bannaan inuu taqliido mid isaga ka cilmi badan. Walaa yajuusu lahu taqliidu milihi, mid isaga la mid ah taqliidkiisu ma bannaana. Wa min annaasi man qaala, culammadii waxaa ka mida mid yidhi, in kaana haada fii xaadihatin nasalat bihi, haddii xukunku uu ku saabsan yahay masale isaga ku dhacday, jaaza lahu an yuqallida liyacmala bihi, way u bannaan tahay caalim kale inuu taqliido si xukunkiisa uu ugu camal falo. Wain kaana fii xaadihatin nasalat bigayrihi, hadduu xukun ku saabsan yahay dhacdo isaga khayrkii ku dhacdana, lam yajuz an yuqallida liyaxkuma bihi aw yuftiya bihi, ma bannaano inuu mid kale taqliido si uu qaadi ahaan ugu xukmiyo ama muxakam ahaan ama uu ugu fatwoodo. Fadaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan nidhi ee ah marnaba inuusan u bannaanayn inuu cid kale taqliido, huwa anna macahu aalatan yatawasalu biha ila alxukmi almadluub. Caalimkani wuxuu haystaa aalad uu ku gaari karo xukunka la raadinayo, oo ah ijtihaadka cilmiga uu leeyahay. Falaa yajuusu lahu taqliidu gayrihi, gayrkiis inuu taqliidaa marka uma bannaana. Kamaa qulnaa fi lcaqliyaati, sidaan nidhi caqliyaadka markaan ka hadlaynay, caqliyaadka caqliga dadku way ka siman yihiin, marka cid gooniya inuu u taqliidaa ma bannaana. Midka masalada marka laga hadlayana, caalimkan iyo midka kale uu taqliidayahay way ka siman yihiin cilmiga ijtihaadka. Faslun. Wain kaana qad daaqa calayhi alwaqtu, taa waxayd waqtiga hadduu waasac u yahay oo waqti uu ku ijtihaado uu heli karo. Haddii waqti uu cariiri ku noqdo, wa khashya fawta alcibaadati in ishtaqala bilijtihaad, uuna ka cabsado cibaadadu inay dhaafto hadduu ijtihaad ku mashquulo.
Oo masaladii hadda ay isaga haysataa ama cid kale ayay haysataa, si degdega ayaa xukunkeedii loogu baahan yahay. Haddii isagu uu ijtihaaday, wuxuu u baahan yahay inuu kutubtii baaro, oo masaladii waqti bay u baahanaysaa inuu soo helo xukunkeedii. Caalim hadal uu sheegayna wuu heli karaa. Caalimkaas marka inuu taqliido ma u bannaan tahay, maadaama waqtigu uu cariiriya? Fa fiihi wajhaani, laba wej bay asxaabtu ku leeyihiin. Axaduhumaa laa yajuusu, labada wej midkood wuxuu leeyahy laa yajuusu, laa yajuusu lahu taqliid, taqliidku uma bannaana, wa huwa qowlu Abi Isxaaq Alisfaraa'ini, qowlkiisa weeyaan. Wathaani wuxuu leeya yajuusu, way u bannaan tahay, xaajadaa darteed baa loogu ogolyahay, wa huwa qowlu Abilcabaas Ibnu Surayj, qowlkiisa weeye. Waalawalu asaxu, kan hore ayaana saxiixsanoo uma bannaana, lianna macahu aalatan yatawasalu biha ila alijtihaad, maxaa yeele wuxuu haystaa aaladuu ijtihaadkii ku gaaro. Fa ashbaha idaa kaana alwaqtu waasican, waqtigu markuu cariiri yahay waxay la mid tahay waqtigu markuu waasic ahaa, oo aalatun yutawasalu biha ila alijtihaad ayaa mar walba uu haystaa. Taqliidku marka marnaba uma bannaano caalimkii mujtahidka ayaa ka soo baxaysa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.